Cirana hadduu u soo daayey waa ku mahadsan yahay dee intaa, waayo asxaan buu sameeyey dadkii hore samayn waayeen. Islaantaas madaxweyne kasta keliya bay u duubi jirtay, waxay odhan jirtay maxaan ku rahdaa, waryaadha, war Ilaahay ka baqa, war cid iyo ciirsi, war inankayg, war wadankan u dhasha. Marka kiliib wal oo oohina way ku cimri seegtaa. Marka caawa haddaanay intaanay dhiman inankeedii horta indhaheeda ku aragtay, alxamdulilah. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay xurriyadda uu siiyey uu ka faa'iidaysto, dembi kale iyo dee dhibaato kale Alla u keenin. Hooyadiina intaa u hadhay uu la joogo, waa xagga hooyanimada iyo asxaanta iyo islaanta dayacnay. Maxaan ku idhaahdaaye ii sheeg, waxaan arkayay, maxaan ku idhaahdaaye ii sheeg, dee dad yidhaahda Cabdiraxmaan baa Alla noo sakhiray iyo Cabdiraxmaan baa Ilaahay noo raray iyo Cabdiraxmaan baa Ilaahay beritoolana waanu ka danaysanaynaa. Horta maxaan ku idhaahdaaye, bini aadanka waxa doofaarka ficil la'aan baa dee loo cadaabaa la yiro. Anigu waxaan ka soo horjeedaa dee bini aadan la soo taagan waanu ku danaysanaynaa, berrina waanu ka guuraynaa. Dee waa wax dabiici ah. Macnaha tiiminka Garxajiska generation ka jooga haba isriyadaana, de reer Shixi Saxaaq way isbarteen. Reerka reer Shixi Saxaaq la dhaho maantana Somaliland reerkaas Samaroon ee gobta amooye oo aynu isku dul rifayno, reerkaasoo aynu isku dul rifno oo gobaho markay hadlaana lacaayo la dhaho wax alaale waxaa waddanka tihiin ma jirto. Reerkaasaynugu sii hadhay majority ahaan iyo reerkaa intaa yaree dee gabooyeynala joogta ee ummadii kale kala cararta. Marka dhexdeedana waxay ka shidan tahay oo hebel baanu ku shaqaysanaa iyo hebel baa sidana iyo ka asxanta sameeyana waa la caayaya, ka ku adkeeya yidhahda fartiinaad eedeena waa la caayaya. Soomaali midna ma ammaanto. Marka ani waxaan aaminsanahay, adeerana waxaan u sheegay, adeer, hadday meel kale aad shaashad kale wax ka daawatay oo muraayad kale aad intaad wax ka dheehatay tiri berri toolaa, maxaan ku idhahdaa, laygu qaadayaa kursi oo dee meel kale laygeynaya, horta waad ku waxlaadaha weliya biliya talle. Reer Shixi Sixaaq marka horeba dirqitaynu tan ku nimid, dan baa sankaa ka daloolisay. Halkan maxaan ku idhaahdaa, may rabin inaynu nimaadno wadanku inuu dumay ka jeclay inagu isdilo ee dee tamartaa noqon weyday in laba dagaal la galo. Anigu markasta waxaan aaminsanahay, maxaan ku idhahdaaye, markay noqoto ummadda kale oo dhanna, runta haddii laga hadlo, markay noqoto reer Shixi Sixaaqa kale oo dhanna, haddaad malab biyaha kaga shubtid sanka, haddaad biyo kaga shubtid oo maxaan ku idhahdaa malab iyo dahab cagaha isu dhib, way iska kaa absolutely way iska kaa raacayaan, iyagunba isu jiibiya. I don't know waxay ku tahay innaga waxay taradii noogu arkaan. Inagu reer madhan baynuba iska noo, siyaasadna ma naqaan, xinna ma naqaan, xintifaalana ma naqaan. Haddaynu dhulka 40 baac la goynayno dee maba sheeganeen. Walaalnimadii waxaa laga sheekeeyana inagay bay inagu weyn tahay. Kaynu keenaana waa adiga arkaya uu maxaan ku idhaahdaa ii sheeg dee iyagiibuuba u gurgurtay. Marka aniguse waxaan leeyahay dee Isaaq waa iswada fahmayaa, way iswada fahmayaayo. Haddaad adeer afarta qalbadood naxash kaga shidaan, annaguna maanta waanu baranayoo generation ka noole. Dee maxaan ku idhahdaa, hadduu isagu idiin wacnaadiyo haddii kale madaxweynaha dambaa keentaana isagana walaalo sidii Muusuun baa saanta ku dhegay. Annagaa ku nidhi annagu iminka isuma daahayno reerahan, wallaahi wayga dhab. Waxaan arkaya iyadoo 100 wax la kala shurunshuurinayo.
Al hayay waa hanjabaade. Ma waxaad leedahay sidii Muusaanu xitaa macaa ciidanka laynayna?
Wallaahi ciro sida loo noqdo oo ciro lagu noqdo waa rabbi cisa ama dhaha iska daaya ama niicdaa gura. Waxaan arkaya iminka maanta Habar Jeclo ordayso naga soo xidhatay. Waxaan arkaya, maxaan ku idhahdaaye, Cali Saahid oo la ordayo. Waxaan arkaya afarta qalbadood. Waxaan arkaya, maxaan ku idhahdaa, beesha maxay ahayd maalinta rita dadka lagu laayay, dad wada ooyaya. Ani waxaan u sheegayaa gowse abeesa horta guda ka xidhiidhsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reerkayagu waa reer eber ah. Anigu se eber mihi, dadka wax bartay ee Isaaq bartay ayaan anigu aaminsanahay. War meesha tan Isaaq baa maanta iyuun isku haysta, cid kale ma jirto. Haddii maxaan ku rahaa islaynana afarta qalbadoodna waa laynagaga afuufaya oo ogtihiin. Nin waliba intuu maxaan ku irahdaa xoolo ka dhargay unbuu halkaas soo fadhiisanaya ku odhanaya haddii tayda lay samayn waayo waa Cabdiraxmaan waa ku rogaya. Dee ku rog, bal hadda ku rogaan aragne. Odaygana waxaan leeyahay shaydaanka intaad iska naartid cidina dib kuu dooran mayso adeer. Reer Shixisi Xaq waa taqaanaa, tanaaba dirka lagaga keenay oo maxaan ku idhahdaa halkaa u wada boodayeeni. Waxa weeyaan shaydaanka iska naaro dantaada shanta sannadood dantaada ma ka raacanay oo maxaan ku dhahdaa wixii laguu doortay oo madiyo isu dooran jirtay meeshan waa koob qolaba markii hore walaaqay.
Waxaanoo iska dhaadhicinayo, waxaanoo jeelka
Haa, waxa weeyaan adeer labaa soo geli.
Halay, Reexatay, waxaanoo jeelka soo deyna, waxaanoo magacaabista iska dhaadhicinta.
Kula tiin cod ku helaya hadhow uu kusoo noqonayo mar labaad.
Codkee aflagaaduu kala kulma iyo raaciyaad noo tahay. Nolosha maan arkinin nolosha Muuse ina yar hadday maalin xamata ku qosasho, walaahay oo bilaahi kamaradoo duubaysa oga soo dhex bixi jiro jiro. What's your fucking problem? Adduunka Ilaahay haadhe maxaa ku yidhaahdaa ee beesharuna qabyaaladii intay googoysay oo jilbaha riday sharci kama shaqeeyo. Wixii dadka wada laayay iyo wixii dadka wada dilay iyo wixii criminalka ahaa Isaaq uu iswada dhex socdaa, waayo mid walba reernimaa lagu soo daayey. Waxaa lagu leeyahay maxkamad baa la saara, waxaa lagu leeyahay halkanaa la geeyey, ma jirto. Everyone waa criminal, criminal family baaba la dhahaa armeesha yar, waayo nin waliba wuxuu kuri ma inankayga tiirka la taagi, ma inankaygaa la dili, ma inanka ilaa iyo sagaashanadii ilaa iyo wixii kasoo wareegay meesha wax xuba maxaan ku rahdaa. Mid walba waxaa lagu sii daayay magaca qabiil, mid walba qabiilkiisa. Waxaan laleeyahay maxkamad baa shaqaysa, justice baa shaqaysa, maxkamaduu hebel haysta. Waxaan inagunba waa isku dabal noolnahay oo inagaa marba dhinacu rogna. Bini aadan kaloo inalalina ma jiraanoo rogaa. Ummadda Islaamka way inaga ammaan weyde. Marka waxaan leeyahay Isaaq isagii aba is hor fadhiya oo saddex waxyaabaha ceebtaa waxaa ka mid ah. War Ilaah baan kugu dhaariyay, 34 sanaynu jiro yayna soo taraxay? Miyaad garanaysan qofina soo taraxay? Waa shame. Cidda isugu celcelinaya waa reer Shixisxaaq. Cidda xuduudna waa laguu sheegaya, xuduudna waxaa lagu leeyahay ee boocadaa la tegaya, boocada, boocada Tukaraq, hey hey Somaliland. Waxaana laleeyahay reer Shixisxaaqda dhul ka maqani ma jiro deegaan ahaan marka qabiilka loo eego. Reerku runta isuma sheegay adeer, booca la tegayaana ma jirto. Ummaddu markay wax idinla yeelatayna ma istaxmishaano. Waa reerka istiil fahansan faqash. Faqash haddii Daarood baana faqash loo yaqaan. Runta haddaad doonay dee Daarood dhulku inala lahaa saynu had iyo habeen faqash baa tihiin, faqash baa tihiin, oo inan yaroo kasta lahaa awowgaa baan dhirbaaxay, kanaan dhirbaaxay, waa tii bela ka dhacday. Haddana ummadda sidii uunbaa lagu wadaayo, iyagiibaa sidii isku wadaa. Marka anigu waxaan u sheegaya reer Shixisixaaq, war bahashan yaraynu koombada la hoos cararo innaga haynaga kala ridinina. Cid inalama leh, cid maanta inala leh. Samaroon baynaan wax ka siin, Ciisaynaan wax ka siin, cid kaloo ina dhex degan baynaan wax ka siin, ummadii kale inaan wax ka siin. Dadka kale wasiiradu qabiilada kale markay halka ka hadlayaan shan waxaan xasuustaa inaan Warsangeliyo beri hadlay, wallaahi it was so sad. Maxamed oo waan xasuustaa, weli ma ilaawo. Wuxuu yidhi
Waa lixlo ku soo celi, lixlo ku soo celi ma haye sida.
Wuxuu yidhi inta waxa labuu yidhi, war haadhe meesha tan annagu maxaanu ka nahay markaad maalin walba dadka yaga caayaysaan oo faqash ku sheegaysaan oo adeerkiinaanu dilay oo waanu idin cayngoyna, maxaanu meesha ka nahay? Miyaanaan annaguba hadli karayn? Waan xasuustaa macnaha qof bini aadana dadka waxa keliya Somaliland u hadli kara oo ama ka amaanana daba horgal bay u yaqaaniin. Dadkana maxaan ku yidhahdaa, waa meel ummadda kale lalena sharafta lagaga qaado, waa meesha aan lagu kala xishoone la isxagto. Annagaa runta ka sheegayne, qabyaaladda aabaheedna weeyaano maanta halkaa waxa dhigay waa qabyaalad.
Ma lixlo ku soo celi ma haye.
Marka ani waxaan taaganay odayga adeerkay ee adeerow, qabyaalad baa ruugaga lagaagaga mudxay, qabyaalad baa lagugu saaray, qabyaalad baa la isugu kaa tegay, annagiibaa dana kala dirto, afar kooxood noo kala samaysay, ummadii kalena waad ururina. Marka adeer waxaan leeyahay shaydaanka iska naaro, qabyaaladda sidii sideeda u dhig, siday tahay u dhig, oo maxaan ku radaa nin waliba intuu kuu joogsado u jooji. Maxaabiistaad soo saaray, waxaanaad raranay, sidanaad samaynay, dee adeer iska daa, maxaa arrimaha ku geliyey? Nin waliba intuu qabtay un qabo, waddankana isku wad kala wadna, ummadduba inta isku waday kala wadi. Nin waliba waddanka wuu nabadiisa iyo intaa yar ee ku dhex wareegay waa ku dhex wareejinayay, haddana wuu kala wadoo dee reerkiisuu watay. Annaga waxaanu leenahay qabyaaladu ha noolaato, qabyaaladu horta halkaas Somaliland dhigtay. Anigu adeerkii qabyaalad asala baan ugu heliyay, tiibaana weli la dul taaganahay. Hadduuse isagu maxaan ku dhahdaa marba intuu meel tago maxaan ku dhahdaa odhanayo xilkana kaa, xilkana kaa, xilkana kaa, bal dee xalkay gaadhsiisaynu eegaynaa. Laakiin annaga ka qabiil ahaan ummadda talisla Cabdiraxmaan cidluu fadhiyaa ee marba noogu dul hanjabtayla, hadduu shaqayn waayo, hadduu waxayn waayo, dee walaal horta Cabdiraxmaan cid buu ka dhashay. Runta haddii laga hadlo wuu ka dhashay, meeshaana magac ayagu ku saaran yahay, magac reer kale. Nin walba qabiil baa keena, nin walba qabiil baa keena. Wallaahi haddaa wajahadiisa saa u eegtaan oo aanu aragno idinkoo maxaan ku radaaye ii sheeg, wallaahi bilaa intaa uga xidhaan baa laydinka xidhaya. Annaga iminka markaanu meeshan isku laynayno waxaa nala moodaa inaanu anagu kala tafaraaruqsanahay. War adeer, qabiilka waa lagu cadaabkaa lagu gelaya, Soomaaliya ka tegi lahayd. Markaana waxaan leeyahay mar kasta waxaa la ogaadaa, wallaahi haddii maanta aad intaa in leeg ku mucaaradaan oo adduunka ku rogtaan oo odaygaa xataa hareeraha dagaala ka gelisaan, ilaa oo muu Daaroo tirahdaan la dagaalama, idinkaanu idin raacayna.
Waddanka sidii aanu anaguba idinku dul ilaalin jiray ee aan maxaan ku dhahdaa u fadhiyi jiray, muraara dilaaci jiray, mudaharaadi jiray, intaasuunbaa samayn kartaan. Annagu waa muraara dilaaci jiray, annagu halkaasaanu maxaan ku dhahdaa odhan jiray, ee dhaliili jiray.
Maxaa tii intay sameynay in leg ma la samayn karayaa ma kulata?
De hadday sameeyaan xataa inagu tayn baynu qaadana, eeg laysagama garaabayo. 34 sannadood baynu maalin maryaha dhigana oo buurteena intaynu gallay dad intayna soo aadeen dee walaal dhulka ka taagnay, ma garaysaa? Haddii iminka reer de kasii maqan intaa ma jiro, wax laysu waalaamiyay jirtaa. Inagu waxaynu tagnay marfuuc qalin, dee qalinkiiba waa laynaga qaadi gaadhay kursigaa darteed.
Waxaan Ciri iskaga dhaadhicinayso baadu bixinaya ma isla wixii yaa lagugu samayn miya?
Maya, maya, waa been. Waxaan loogu samaynay walaal dee nin waliba waa reer. Odayga yaan cidna laga eriyenin adeerkay.
Meega hadda waan sugaynaa wax badan.
Waan ku siinaya, waan ku siinaya, soo dhigta qaado.
Walaal sug. Maxaan ku idhahdaa? Mayg ma aha. Maxaan ku idhahdaa? Haddii la rabo anaaba ku tuuraye. Dhegeyso, anigu qolkan aanba qabyaaladda laftirkeeda ka shidaa. Marka ani waxaan sheegayaa adeer, 24-ka saac waxaad arkaysaa qol laga soo furanayo oo qol lagu caayayo iyo qol laga soo jeedayo iyo qol la odhanayo odaygu saas yahay. Hadduu idiin wacayay dee ammaan geliya. Hadda hadduu safar tago, waxaan kaaga soo qaadayaa safar Maxamedow, safarkii uu tegay dadka ugu badan faqashtuu isdhiibay, faqash buu ahaa, kanuu yahay, qabtaay, kaneeyaay. Faqashta waan la yaabay. Yaa faqasha horta? Yaase maxaa kura muwaadin ah? Annaga faqashnimadaasayba noogu baxdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu iminka ficilka u Isaaq sameeyo waa in lala dhaliyo. Maxaan ku hadduu tago Qadar, ummadiiba meel kastay tegaysay. Hadduu Talaabiib ka rido walaal, dee wuxuu ku joogaa qabyaalad, qabiilkiisa qabiilada ugu waaweyn ka u soo dhiciyey. Marka waxaan leenahay intiisuu ku dhaqlaynayaa, odayaashii kaleba maxaan ku waa kusoo dhaqlaynayeen isna, ama idinka ha idinku casimo ama belo kale ha ku casimo, laakiin markay qabiil noqoto dee adeer adeerkayaa nolol qof kasta muriga.
Muud ka gala, muud ka gala.
Marka waxaan anigu aaminsanahay walaalo, maxaan ku idhahdaa, odaygan yare Ilaahay idiin barakeeyey ee Ilaahay maxaan ku idhahdaayey idiin sakhiray, intaanaan meesha anagu ka dhex qaadin haddaan
Waa kuwa Turkiga taga, waa kuwa taga wadamada Carabta.
War dadka kan xidha cilaajyada xaggee laga soo tuuraa?
Waa isku ka qarxisabee, waan tuuray.
Bisinka, bisinka. Marka anigu waxaan leeyahay odayga adeere marna laleeyahay u ducaynayaan, marna laleeyahay maxaan ku idhaahdaaye sheekadinka hortiisa laysu soo tubayo. Dee waxaan leeyahay hala kala xishoodo. Annagu weli maanaan gaadhin sanadna mucaaradnimadu, dee sanad ha gaadho mucaaradnimadu horta, dee ha yeelato weji, weji ha yeelato, ma garanaysaan? Haddii dee qabiil la rabana, dee nin walba walaal qabiilkiisu waa isku xiiraya. Marka aadna waa idiin sama, laakiin waxa la qabyaaladu ha noolaato. Reer Sheekh Isxaaq meel ka maqanina ummadana ha nabadgeliyaan. Waayo Somaliland iyagaa diiday in la wada yeesho, iyagaana diiday inuu madaxweyne kale isku soo sharaxo. 33 sannadood hal ninoo intuu odaygii dhintay Cigaalalaha u naxariistee, ninkaasoo markaas yaro bedelay oo markii dambena markaa orday mooye, wallaahi inaanu nin kale taraxin, abidna taraxayn. Inta reer Sheekh Isxaaq bay iseryanaya, bahashuba boorin bay noqotay. Waxay noqotay waxaan la taraxayn, waxay noqotay wax iyagii maxaan ku yidhaahdaaye aan looba adkaysan karayn. Bahasha iska taraxa qabyaaladda haddaad rabtaan meesha yare digsiga ku karkarsataan inay sii socoto.
Ay soo dhowow, ayaanay soo dhowow.
Waan idin salaamaya horta, ma maqlaysaan? Wala waan salaamaya dhammaantiin. Dee waxaa tirahdeen qabyaaladda ha la daayo, haddana Cabdiraxmaan baa ku koray kursiga, haddana waa waxbuu na siin waayey, reerihii kaluu siiyey. Annagu haddaba annagu soo war haddaan nahay, isagoo wax kasta na siiyaba, haddana mucaaradeena.
Gobonimo, siida siida ku soco.
Ayaan dhahaynaa xoog baad nagu siisay, waad naga baqatay, mucaaradnimaad ka baqaysaa. Muuse waxaa umuu joojin
Cod ma siin kartaan? Cod buu idinka doonaya hadhow, ma dooranaysaan?
Maciro.
Ha.
Weligeedba Somaliland madaxweyne la hore loo doortay muu soo noqonin.
Waa runtaa, waan ognahay, laakiin cod buu filayaaye oo wuxuu isleeyahay aad soo noqotide, ma siinaysaan cod?
May, ma siinano. Nin samaroona iyo ma nin dadka kaleba qabsanaya. Markaan Isaaqan ku daanlayba.
Waay, siida siida friid.
Marka anaga horta marka Cir abaal ma lahayo, waxaa abaal ma jiro walaal. Liibaan baa abaal yeelan lahaa. Islaan buu ka aamusiyey, islaan ooyaysu aamusiyey. Hadduu islaanta aamusiyey, Liibaan hooyadii buu ka oohisiiyey. Marka anagu wax kastoo aanu una siiyo abaal iyo ajartoo naguma hayno, haddana waan mucaaradaynaa, wuu soo wadayaa uun.
Waay.
Marka sidaas saas wey haddaan kaga baxaya.
Wuxuu isleeyahay mucaaradnimada
Mucaaradnimada kaga gabuu isleeyahay, mucaaradnimada lagama gabato.
kaga gabuu isleeyahay.
Ha, laakiin Somaliland baa laga meeshan ama waa Inaad adkayso, dhabarka adkayso sidii Muuse Biixi, aad reerkaaga isku xeerto, ama waana sada Ciro dee wax kasta ku daldasha, haddana mucaaradnimadiina kugu sii socotaa. Marka Ciro tii ugu darneed buu qaatay, laakiin anu haddaan Subeer Awal lahay waa saasa noogu badisaaba, waanu ku mucaaradayna, aakhiraan kaa xidhayna, adiguna nagu soo daldal xilka.
Iyo waan gartay Muuse xitaa cisaan.
Maxamedow, anigana
Ninkii soo saaray ee bareeg hadda mudi gala saaraykaadi, ninkii soo saaray ee habeen iyo maalin meel u fadhiyey, ee habeen iyo maalin u hadlayey, ee habeen dhiig cad iyo timakamidoobo kacasba u dhacay, ee xanuunada ku qaaday, ku yaryaraaday, ayuu hooyadii ka aamusiyey, ayuu hooyadii ka oohiyey.
Dee wuxuu isleeyahay Subeer Awal baa Liibaan kugu hayso. War kuma haysano Liibaan, waxba muu samayn jiray, afkun buu ka hadli jiray.
Ha, isagaa samayn jiray waxaan.
Ahaa, wuxuu isleeyahay waa Subeer walba kugu kacaya haddaad Liibaan soo daysid. Waar miskiinka iska dana, waxba kama rabna Liibaan, laakiin xilkayguna ha taabanin.
War ayaa waa fariid.
Liibaan wuuna dacaydan jiray mooyaane, inta badan Muusuu dacaydan jiray, annagana dacayd buu nagu tuuri jiray, laakiin weligeeda isaaq baa isdacayday danta dacayd maxaa naga qaadaysa si lafjabana noomuu caayo. Marka waxba ma tartay, Liibaan waa ku khaldan yahay, anaaba taagan taas. Dadka lifekiisa qabsan jiray baan Liibaan ahaayoo la doodi jiray, oran jiray maxaad Muuse ka rabtaa? Muuse kursigaan ku haystaa buu oran jiray. Dee waa runtii, dee kursiga Muuse waa uu qayb buu ku ahaa dadkii uu ka qaaday. Haddana waa kaas, muxuu mutaystay? Hooyadiiba ooyeysa, hooyo kalea ooyo farxaday. Marka waa
tii dhowr iyo tobanka sane inankeeda la xidhay ee Muuse u jooji waayeyna oo ilmadu ka beenaya, tii kii isaga isoo halgamay hooyadiina uu ka oohinaya.
Haa, waxaa la yidhaahdaa waa laaluush baa la laaluush, laaluushka noo badan Ciro.
Ah, markaa waa kugu maalay.
Kugu maanla, kugu maanla Ciro. Waayo madaxweynahan salaam yahay ku dira xog salaam.
Waaye Saaray, soo dhow. Saaray, soo dhow. Saaray, soo dhow. Saari ma hadlayso, hadhowna waa kuu qabsanaysa mayka. Ha, waa runteeda. Ciro wuxuu isleeyahay cod baad ku helaysaa iska dhaadhicinta xagga kale, gacantogaaleynta Habar Awal iska dhaadhicinta wixii cod baa lagugu siinayaa. War cod lagugu siin maayo, cid cod kugu siinaysa iyo cid ku dooranaysa ma jirto. Waanu qabnaayo, horaan uga hadalnay. Madaxweyne shan lix madaxweynaha soo maray Cabdiraxmaan Ciraa ku lix madaxweyne mar labaad la doortayna ma jirto. Adeer, labadaada sane adeer ii qabooj ku qaboojidaaf iska kororso. Labadaada sanado markaad ku qaboojisatid ee iska qaboojinta ee kuwa horena qaadan jira markaad qaadatid, bartaa ka bax adeer, hanugu soo noqon annaga. Madaxweynena dab cid dambe oo waxaan ku uri ku dooranaysaana ma jirto. Nooga daa reerka un kala furfurkee isku darista dhalinyarta isku dirkeeda Garxajis, iska horkeenkeeda, iscaydeeda Garxajis. Markaanu Ciro madaxweyne ahayn, ol bay ahaayeen, uliyo diirkeed bay ahaayeen, walaalay ahaayeen, ehel bay ahaayeen, ilmaadeer bay ahaayeen, way isku abtirsanayeen. Abtirsiin Garxajisa baanu gaadhin inaana Habar Yoonis odhan, inaana hoos uga degin, inaanaan sheegin, inaan habartaba tuuray. Bartaasaanu gaadhna adeer. Waxaanu Garxajis baanu gaadhno, nin walba jifadiisu ka fuulayay. Markaa halkaa gaadhna, wax allaala waxaa nagu soo celiyey dee waxaa noo nagu soo celiyey inuu Garxajis kala tago, dhalinyartii la iska hor keeno, TikTok lacag lagu bixiyo, qaar la soo dhaweysto, dadka la caayo, dadka la yidhaahdo he caaya, ciyaal yaryar 150 doolar lasoo eero lasoo siiyo. Adeer, dhibtaa waxaa geystay Ciraa geystay oo ka mas-uula ya. Marka waxaan leenahay, war cidina ku dooran mayso. Garxajis soo midaysan codkiisa kay doonaan bay siinayaan, adigana cidi ku dooran mayso. Inta yar yaan lagaa waalin adeer, xamaamadaada hoosta ka ururso. Meeshan ciiskama fadhido, nina iskama yeesho. Kuwii kaa horreeyey kaa adkaana way yeelan waayeen, adna yeelan maysid maanta oo dad iska dhaadhicinaya dabadaa bul lagaaga dhufanaya, bah baa lagu odhanaya adeer. Inta bul lagula soo galo yaa lagu odhanaya bah adeer. Ya soo Muuse inta bul loola soo galay soo lama odhan bah. Muuse wuu jeclaa inuu joogo, Muuse wuu jeclaa inuu madaxweyne sii ahaado, Muuse wuu jeclaa inuu sii taliyo, laakiin waa la diiday. Ya, waa la diiday. Buri baa loo soo qaato, albaabka laga saaraya, bah aryaa lagu yidhi, dabada lagaga dhufto. Dabeetana halkaa iyo beertiisii buu qabtay. Marka waxaan leenahay, war guriga yare aad ka dhisatay Hodan Helis iyo kii Arab aad ka soo carar, Arab aad kaga soo carartay, beer yaroo meelahaasun ku darso aad ku maararowdid oo sidaa Muuse liin iyo xabxab iyo saytuun aad ku beeratay. Ciroy, meelaha ka samayso banaanka.
Iyo ku sheegini fadhihi mayso 5 sano dambe madaxweyne cid kaa dhigaysaa ma jirto. Dadka ma Ilaahay baa habaaray markuu Ilaahay Cirro kusoo celinayo? Ilaahay baa habaaray, adeer. Waka waddu iska dhaadhicinaya, laami buu tususaya dadka. Annagana taayadii tii Salaxley intaa yar u jirta iskama daa Tood Weyne. Ood Weyne yaan laba bilaabinba. Tood Weyne waabay fogta. Tii Salaxley intaa in lagu harsanay, intaa in lagu harsan, Salaxley inay gashay iyo wax yar baa harsan. Intiibu noo dhammaystiri leey ya, intiibu noo dhammaystiri leey ya. Markaa adeer u malayn maayo Tood Weyne inuu noo samaynayo. Markaa burhka yaraa gaabnaa halkanuu yaalla Muuse dabada lagaga dhufto, mid ka jilicsan baa lagu kaa Muuse budh weyn baa ahay, dhangad yar baa lagu soo qaadanaya, sa dhac lagaga siinaya ya, se dibadda lagu tuuraya. Maxaad ka qaadaysaa meesha? Yaa ku dooranaya? Amba habar ilmo ka bii, amba isku kaa shar, amba kugu maalay haku yidhaa habara habara wala wallaahi inay cod ku siinayn. Shar kulmi berigii hore ay ku xidheen calanka Wadani, ay bay ku xidheen, ay bay ku xidheen. Aroortana doofaarray ku xidhaya, coday ku siinayaan. Hadalkeeda daayay. War xusbigana ha kala xusbiga gebigiisa iminka hoosta isku guuxayaayo, xusbigana inuu qarxaabi u dhowdayba bug yaa sidaasaa loo sidaasuu dibirsan yahay xusbigii Wadani, wuu dibirsan yahay caloosha intaa leego, qof walba sidaasuu dahaadhayo. Waxaan ka yaabaya in mar uu qarxo oo firirkiisa laga yaabo oo dabeetana Ciro Wadani waaye oo Maxamuud Xaashiye Kulmi.